Afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee qaaradda Yurub, Cabdiqaadir Cukaashe, ayaa hadda khadka si toosa ugu jira. Cabdiqaadir Cukaashe, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland ka taagnaa, xadhiggii xildhibaan Maxamed Abiib, golihii wakiilada ah oo dacwaddii ay soo gudbisay xeerlaalin tullaaday. Haddaba markaad isku wada eegto xaaladahaasi isku gadaaman iyo golihii wakiilada iyo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib, maxaa kaaga baxay?
Tiglan, marka hore aad baan kugu mahadcelinayaa. Haddaan kusoo dhowaado su-aashaada, xildhibaan Maxamed Abiib ec, runtii xildhibaanku waa xildhibaan qaran, laakiin xildhibaanka iyo qofka shacabkiihiba sharciga waa u siman yihiin. Runtii Maxamed Abiib xildhibaanku kolley intii aan anigu ka arkay, waxaad mooday muddooyinkii u dambeeyey in uu si dadban oo aan caddayn iyo si cadba uu ula safnaa cid walba oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda ama hagardaamadeeda ka shaqaynaysa. Haddaan kaaga soo bilaabo berigii aynu Etoobiya isku yar kacsanayn, Etoobiya iyo Somaliland khilaafkoodu yar waxaa weeye yar xumaa, ee kooxda la baxday Awdal State ay ku shirayeen Addis Ababa, ee xildhibaanada gobolka Awdal ee dowladda Soomaaliya ay Addis Ababa yimaadeen, ee laga wada hadlayey sidii gobolka Awdal dhibaato looga samayn lahaa ama kacdoon looga samayn lahaa. Waad ogeed beriga inuu Maxamed Abiib Addis Ababa tegey. Waxaad ogeed inuu shir jaraa'id Hargeysa ku qabtay isagoo leh maxaa Abiy Axmed loogu diidayaa inuu dekedda Saylac maal gashado. Waxaad ogeed arrintaasi inay dhinaca kale isku rogtay, Etoobiya iyo Somaliland ay arrimahoodii iyo khilaafyadoodii ay xallisteen, heshiis MOU la galay. Markii heshiiskaa la galay, kooxdii Awdal State Addis Ababa waa ka carartay, Xamar bay u carareen. Maxamed Abiibna heshiiskii waa ka hor yimi. Halkaasi waa qodob. Intaasi saad la socota, MOU-gaasi cadaawad badan buu inagu abuuray. Dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti wuxuu ka mid ahaa isaguna meelaha MOU-ga lagala dagaalamayey. Maxamed Abiib waxaa casuumay ninka wasiirka maaliyadda Jabuuti oo runtii Jabuuti u qaabilsan la dagaalanka MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland. Ninkaasaa casuumay, waynaga aragnay social media iyagoo yaalla oo isla soo sawiray. Kolley wuxuu kala hadlay uun wax aan u malaynaya dee khalkhalgelinta Somaliland unbuu kala hadlay uun.
Marka Cabdiqaadir, waxa loo haystaa uun mar haddii sawiro iyo kulamo iyo wax la sheegay maanay tuhumuun noqonayn?
Kolley dowladdu dowladii indho quraanjay leedahay. Marka tuhun maahe, xeer ilaalinta iyo hay-adda sirdoonku waxay hayaan xogo ka baxsan tuhun. Laakiin innaga inteenna dee dadkeenna dabadda ka jooga, waxaa weeye institutionka dowladda baa laga yaabaa inay waxooda tuhiin, laakiin xeer ilaaliyuhu tallaabo ma qaadi karo hadduusan wax cad hayn.
Waan gartay. Marka imika ilaa hadda markaad eegto eedaha culus ee lagu maxkamadayn karo ama meel lagu soo taagi karo, sideebaad u aragtaa inay yihiin baad u malaynaysaa?
Waa iska caddeedba kolley xeer ilaalintaa haysa caddaymaha, laakiin waxaa iska caddeed, eeg Maxamedow, waa kala labo. Qofku markuu mucaarad yahay, xaq buu mucaaradku u leeyahay inuu dowladda dhaliilo, inuu madaxweynaha dhaliilo, inuu arrimaha bulshada ka hadlo. Laakiin qofku haddii marba dalkii ay Somaliland isqabtaan uu u cararo, dee waa markaa wuxuu wadaa wax Somaliland ka dhan ah. Marka taasi waa iska caddahay. Midda kale, dadkan reer Awdal ee uu waxa weeye emotionkooda uu ku dhuumanayo, Waxba uma hayo, waayo maanta wuxuu wadaa Maxamuud Xaashi iyo xisbiga ururka Kaah buu wadaa. Hadduu dadka reer Awdal wax la doonayo, muxuu Professor Axmed Ismaaciil Samatar u dhisi waayey ururka Hillaac? Waayo dadka reer Awdal dee inay ku-xigeen helaan waxaa uga wanaagsan inay xisbi qaran helaan, xisbigaana ay musharax madaxweyne helaan, oo dee aan odhan karo way ka hanweyn tahay in ku-xigeen ay doonaan. Marka hadduu nin daacada yahay oo dadka reer Awdal wax la doonayo, dee xisbinimaha la doono. Anugu iminka dadka reer Awdal waxaan la doonayaa xisbinimo, in xisbi uu soo baxo, waxa weeye gobolka ka soo jeeda Awdal iyo Salal inuu soo baxo oo saddexda xisbi ka noqdo. Taasa anigu iminka hankaygu yahay. Laakiin isagu hankiisa waxa weeye marna wuxuu ku leeyahay reer Awdal baan wala doonaya, haddana markii 70,000 dad 70,000 aan ka yarayn baa Boorama ugu soo baxay, markaasuu yidhi Maxamuud Xaashi ila salaama. Maxay tahay waxaas? Dad markaa meeshan munaafaqad baa ku jirta, khaaynimaa ku jirta. Isaga qurana ma aha, isaga qurana ma aha, rag badan oo iyaguna xildhibaana oo xisbiga Wadana ka tirsan baa qorshahan ku jiray. Laakiin iyagu sida uu isagu isku soo waxa weye daahriya shams bay wixiisa isaga ahaayeen, laakiin kuwan kale waxaa laga yaabaa inay hoos u wadeen baasha.
Laakiin Cabdiqaadir, dadka qaar baa isweydiinaya xisbigii Wadani maxaa ku ururiyey un dad ka soo horjeeda qarannimadii Somaliland? Haddii ay noqoto dagaalkii Laascaanood ka dhacay, waad arkaysay qaar badan oo ka soo horjeeda MOU-gan, waad aragtaa qaar Jabuuti la safan, waad aragtaa. Xisbiga Wadani ma xisbi qaran baa mise waa xisbi qarannimada Somaliland ka soo horjeeda?
Horta de idinkaa arka, shacab iyo weriyaal iyo cid kastaaba de way aragtaa xisbiga Wadani. Dadku waxay yidhahdaan indhahaagaa kuu macallin ah. Xisbigaasi mushkiladda haysataa waxaa weeye, hadday tahay madaxdiisa iyo hadday tahay taageerayaashiisa, waxaan u kala socnayn wixii la wada lahaa iyo wixii la kala lahaa. Dagaalka xisbiyada ka dhexeeya waa mid caadi ah oo dal walboo dimuqraadi ah xisbiyadu waa ismucaaradaan, laakiin arrimaha qaranka, national issue-ga, laysma mucaarado. Markaa Wadani markaan eegay hoggaankiisa iyo taageerayaashiisuba waa isugu mid qarannimada Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, isku sibayna 7daas sanaba ula dagaalamayeen. Waa ogeydeen intaasoo jabhaday sameeyeen, intaasoo dhibaatay sameeyeen. Mar walba oo qadiyadda Somaliland ay dowlad kale isqabtaan, ama Soomaaliya ha noqoto ama Jabuuti ha noqote, iyagu xagga kale la safan yihiin. Marka waxaa isaga qaldan qarannimadii iyo xisbinimadii baa isaga qaldan oo isku sibay ula dagaalamayaan.
Waan gartay. Marka Cabdiqaadir oo haddii aad eegto safarkii muxuu hayday iminka madaxweynaha Somaliland ku soo maray gobolada dalka minbari ilaa galbeed, waad la socotay. Waxaa jiray oo kale safar uu Cabdiraxmaan Cirro ku tegey degmadiisa Laxley oo halkaasi lagaga hadlay hadallo aanay shacabka Somaliland qaarkood aanay soo dhoweynin. Bal arrimahaasi markaad eegto isba bardhigto labadaas safar, sidee kula muuqataa?
Runtii safarkii madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa safarkii guusha. Safar markii hore qoladan mucaaradka ee xisbiga Wadani iyo cadowga Somalilandba wax badan oo ay aaminsanaayeen. Xisbiga Wadani wuxuu ku sheekayn jiray ama dadka ugu sheekayn jiray madaxweynaha waa la nacay, gobollada bariga lagama doonayo, gobollada galbeedka lagama doonayo. Laakiin markii uu madaxweynuhu gobollada bariga u baxay, khaasatan deegaanada waxa weeye Oog iyo waxa weeye Qorilugud iyo sidii loogu soo dhoweeyey iyo Burco iyo deegaanadaasoo dhan, waxaad moodaa in xisbiga Wadani filan waa ay arrintaasi ku noqotay. Madaxweynaha aad baa loo soo dhoweeyey, si aan la filayn baa loo soo dhoweeyey. Dadku waxay way jirtaa deegaano xisbiga Wadani taageerayaashiisa ku soo dhoweeyeen oo si qaran ay u soo dhoweeyeen, taasi lama qarinayo, iyaduba way jirtaa. Laakiin madaxweynaha si qiimo leh ayaa bari iyo galbeedba loogu soo dhoweeyey. Runtiina madaxweynuhu inkastoo wakti kambeyn lagu jiro oo waqtiyadii kambeenka lagu jiro, haddana madaxweynuhu khudbadihiisa bari iyo galbeedba markaad eegto waxay u badan yihiin danta qaranka, ummadda sidii loo midayn lahaa, cadowga sidii loo tusi lahaa inaynu mid nahay, sidii laysaga celin lahaa dowladaha ajaaniibta ah ee qarannimadeenna iyo arrimaheenna waxaa weeye siyaasiga ku duulaana sida Masar, Soomaaliya, waxaasoo dhan sidii laysaga celin lahaa ayuu madaxweynuhu ka sheekeynayay. Waxaa laga yaabaa hadalkiisa iyo khudbadihiisa in yar inay kaga jiraan arrinta kaambeenkiisa iyo musharaxnimadiisa, laakiin Hadal uu madaxweynuhu yidhi, uu ka yidhi waxa weeye deegaanada nimanka galbeedka markuu marayay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in aan reernimo lagu dooran ee la doorto cidda shacabku ay u arkaan in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay difaacayaan, ay daacad u yihiin. Halka guddoomiyaha xisbiga Wadani oo isagu magaalada Salaxley, degmada waxa weeye degmada Salaxley tegey, uu isagu ka yidhi Salaxley anigaa leh, waxaasoo aan ahayn af mas-uul ahayn. Halkaa waxaa kaloo dhacay in waxa weeye arrimo kaloo iyaduna deeqaafa meelaha laga. Marka madaxweynuhu safarkaasi wuxuu ahaa safarkii guusha, sawir aad iyo aad u qurux badanna wuu muujiyey.
Waan gartay. Marka Cabdiqaadirow, gebagabadii, bal Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo ka mid ah deegaanada kasoo jeeda gobolka Saaxil waxa uu mar kasta ka hadlay in beeshii Ciise Muuse ay ku biyo shubatay isbahaysiga Wadani. Bal arrinkaasi markaad eegto ka Cabdiqaadir Cukaashe ahaan, saad u aragtaa?
Horta dee Saaxil, aniga reer Saaxila, cid iiga warooridho ma jirto. Deegaan kasta iyo dee qabaa'il kasta oo Somaliland ah, dalku waa dimuqraadiyad weeye, cid cid u xidhani ma jirto. Dad qofku meeshuu doonuu geli karaa. Marka ma jirto anugu hadalkaa meeluu waxa weeye dee ma odhan karo waxa weeye qofna xisbi lagama hor istaagi karo. Suldaanka iyo qaar kaloo badanba xisbiga Wadani bay ka tirsan yihiin, laakiin anigu taan kuwuba waxa weeye deegaanadaasi xisbiga Kulmiye ayaa ku awood badan, waxaana laga yaabaa intuu maalintii hore ka helay in ka badan inuu ka helo. Dadka deegaanka u dhashay xisbiga Wadani ku jiraana iyo kuwa xisbiga UCID ku jira iyo kuwa ururada ku jiraana waa dad xora oo dee dadkaa kaloon bay la mid yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee qaaradda Yurub, Cabdiqaadir Cukaashe, oo khadka si toosan ugu warramayey, isla markaasina aan wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, afhayeen.
Aad baad mahadsan tahay, weriye.